Wasiirka warfaafinta ayaa waxaa la soo xidhiidhay warbaahinta deegaanka Oromia oo weliba mid aan ahayna dhowr ah. Waxay u sheegeen inay yihiin warbaahintii Oromia oo ay doonayaan in looga jawaabo haddii Behi kuusama ogol yahay ee deegaanada ay Mooyaale ka mid tahay ee loo ansixiyey ma ismaamul magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, ma idinkaale, ma dowladda ugu talagashay, ma dhul Soomaaliyeedba, dhulkan soo dhul Oroma maaha?
Ha.
Su'aalo noocaas ay rabeen inay weydiiyaan.
Ha.
Wasiirkii wuu ka cararay baa layidhi.
Ha.
Wasiirkii wuu ka cararay.
Wuu ka cararay. Ha.
Way ku soo celceliyeen baa layidhi.
Ha.
Fadeexa weyn baa wasiirkii dowlad deegaanka Soomaalida ee warfaafinta ayaa dul hoganaysaa layidhi.
Raacday. Ha. Ha.
Ninkaas horta degmada iyo gobolku ka soo jeedo waa in la ogaado ninkaas.
Ha. Waa gobolka Faafane.
Gobolka Faafan ba maanaa garanay burgeela doofaar ku laay ya maanaa garanay geela doofaar ku laay.
Ha. Ha. Mm. Ha.
Qolada Ethiopia ma waxba iyagu waa iska masaakiin Ilaahay dee.
Hay.
Hadduu gobolka Faafan ka soo jeedo waa iska masaakiin Ilaahay.
Ha.
Waa kuwaan hadda kahor ka sheekeynayna masagada iyo wax walbaba laga qaadan jiray wey.
Waan gartay. Sida laga qaadan jiray.
Ah, aan ka sheekeynay dee.
Hay. Ha.
Waa yahay qaabkee wax u dhaceen marka?
Qaabka wuxuu dhacay waxaa waaye, waxaad ogsoon tahay dowlad deegaanka Soomaalidu dhowaan waa kii ay ansixiyeen dee ama ay sheegeen ismaamul magaalooyin fara badan oo 24 ismaamul magaalo, 15 degmo oo cusub iyo weerar afar gobol wax loogu magac daray in la ansixiyey. Waa kaad ogeed, waa kii shacabka deegaanka Soomaalidu ay gobollo badan laga dibadbaxay oo hadda weli dibadbaxyada ay ka socdaan gobollo badan sida Afdheer, Nogob, Erar iyo gobollo badan oo sida Qorxay qaybo ka mid ah iyo meelo badan ay dibadbaxyadu ka socdaan ee looga soo horjeeday barnaamijkan cadaalad darrada loogu magac daray. Arrintii markay dhacday, Oramadiina dibadbax baa bilowday. Oramadii way dibadbaxaysaa, Mooyaalo dibadbaxu ka socdaa. Waxay leeyihin Mooyaale ma noqon karto ismaamul magaalo, Mooyaale waa magaalo Oromo. Hataa ma dhahayaan waa magaalo lagu muran iyo khilaaf ka jiro. Waxay taagan yihiin Mooyaale waa magaalo Oromaba, waa gardarro garabog.
Waa gardarro garab ogey.
Meelo kale haddana dibadbax bay ka dhigayaan oo iyadana gobolka City qaybo ka mid ah oo dhulka hadda maalmaha ku dagaalamay ayadana dibadbax ka socda. Dir Dhaba dibadbax ka socdo, Oromiya bartay dibadbax ka socdo. Laleeyahay waa inay maamulka deeganka Soomaalidu ay ka laabtaan dhulkaana ay maamulo iyo deegaano u samaysteen bay leeyihin. Oromadu saasay ku dibadbaxaysaa oo dee dad badan baa ka hadlay. OLA baa ka hadashay, OLF baa ka hadashay, ONLF deeganka Soomaalida ka hadashay oo jabhadaha fariimaha hawada isu mariyeen jabhadaha. Oo tan OLA waxay leedahay horta Oromadu nimanka ano Oromada waan la yaabay, wayna wada dagaalsan, wayna midnaysan. Maamulka wuxuu leeyahay dhulka nagaa lagu soo xadgudbay oo Soomaali baa kusoo xadgudubtay. Jabhaddii dagaalamaysay xoreynta waxay leedahay haddii laga laaban waayo weer baan dowlad deegaanka ku qaadaynaa.
Waxaa dhahayaa
Jabhaddii Oromada yaa dhahaysa iyaduna. Marka dibadbaxyadii way istaagi waayeen, weli Oromadu way dibadbaxaysaa. Hataa maantadan aad bay u dibadbaxayeen oo taayiro badan bay gooyeen. Waxay leeyihin Abiy Axmed waa inuu soo dhex galo hawsha, waa inuu soo fargeliye leeyihin. Arrintaas saas warbaahinta Oromada ayaa la soo xidhay wasiirka warfaafinta dowlad deeganka Soomaalida. Waxay rabeen qaabka ay wax u ansixiyeen iyo dhulkan ay deegaameeyey, dhulkan ay degmooyinka ismaamul magaalo u sameeyeen, sharciyadda ay ugu sameeyeen, maadaama iyaga Oromada ay cadayma hayaan heshiisyo hore dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya dhex maray ay hayaan. Wasiirku waa cararay.
Uu ka jawaabi waayey.
Su-aashii la weydiiyey Mooyaale sababta aad oga dhigteen ismaamul magaalo Mooyaale maxaad ka aaminsantiin baa layidhi. Mooyaale miyayna ahayn magaalo Oromo? Telefoon ku jaray.
Haye.
Carar.
Haye. Iyagina way soo bandhigeen inuu cararay.
Way soo bandhigeen maxaa koolkii iyo wasiir iyo hadalkiisi wax walbay soo bandhigeen, muuqaalkii baahiyeen iyo asagoo no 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 kama jawaabi karo jiro belg telefoonka damiyey.
Haye. Haye. Haye.
Dee ninkii deegaankiisii ka hadli la ee difaaci la ee xaqa u sheegi la yaa ninkaas hadda lagu waa wasiir inuu dhahaal rabay war Oromoy waad khaldantihiin, dhulkan Soomaali baa iskale, Mooyaale waa magaalo Soomaaliyeed, Mooyaale waa magaalo ee dowlad deegaanku uu leeyahay, inta aad kusoo xadgudubteenna dee waad ku khaldaneen oo goorma taariikhda yimaadeen iyo history inuu u dabagalaa la rabay, inuu u sheegaa la rabay historyga horta Mooyaale waxay tahay iyo waxay ahaan jirtay iyo Oromada goorta soo degtay, inuu waxaas oo dhan u sheegaa la rabay, uu qanciyo dhan magaalada waa ismail magaalo dowlad deegaanka Soomaalida iskale,
Waa dhul Soomaaliyeed.
Oromana kama annagana deegaankanaga dee waxa xaqa aan xuquuqda aan leenahay cid aan wax ka weydiinayna male, wada gorgortana kama gelayno. Oromana shaqadeeda ma in annagu wax ansixinay, in annagu deegaankanaga aan horumarin u samayno, wax kusoo kordhinay, aan wax samayno sharciyada ma Oromaan weydiinayna? Ma Oroma midinka inii daba fadhina? Ma Oromaan annagu wax ka weydiinayna meel aan ansixinayna nagala hadlaan dhahayna? Warbaahinta Oromada way khaldan tahay, shacabka Oromadana bilaash bay ku mudaharaadeen inuu dhahal rabay. Odayga carar waxbaa meel ninkaa cararay dee meeshaas waxbuu xalaaleeyey, ninkaas waxbuu xalaaleeyey.
Ninkaa lagu xidhay.
Shacabka deegaanka Soomaalidu way ka falceliyeen arrintaana, khalad weyn bay ku tilmaameen oo wasiirku galay. Kolley anuma garanayo sababta uu dee uga cararay, waa fulaynimo un iyo ami hadhow Cagjar maa gadaal kasoo xanaaqi doono, dhihi doono nimanka saxmad la hadashay iyo barnaamijka sii kicisay iyo ma garanayo, laakiin kaa wasiirka ceeb buu deegaanka Soomaalida soo jiiday. Hawshan weli way socotaa, dibadbaxyadii. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar shalay waa kii hadlay baarlamaanka deeganka Soomaalida ka hor hadlay. Madaxweynaha wax su-aal baa wariye weydiiyey, wuxuu yidhi degmooyinka aad magacoodeen 15-ka degme ah ee afarta gobolla ee cusubna ay qaybta ka noqonayaan, xildhibaano ma yeelanayaan mustaqbalka dhow, xildhibaano ma yeelanayaan buu yidhi. Waa magacoon waxane xildhibaani matalaad ma yeelan doonaan. Waxaa xukumaya oo xildhibaan u ahaanaya magaalooyinkii hore dadka xildhibaanka u ahaa ee marka hore ay ka tirsanaayeen. Tusaale ahaan Qalaafe xildhibaano hore ilahayd sooma?
Xildhibaanadeedun baa xukumi.
Kuweeda horun baa xukumi.
Oo matali.
Laakiin gobolka xildhibaano ma soo kordhayaan de. Gobolka waxaa laga yaabaa 7 degmaya. Intii hore hadday degmooyinka dhulka hadda gobolka ahaa markii hore intii xildhibaana matali jirtay unbaa xildhibaano u ahaanaya, ee xildhibaan cusub kuma soo kordhayo. Hadday degma gobolka markii ay gobolka raacday, xildhibaanada hore ay lahayd baa lahaanay ay lahaanaysaa. Laakiin wax degmo oo cusub oo baarlamaanka wixii hore lagama hadlayo, waxa cusub ee santarka degmada isu bedelay ama qabalaha degmada isu bedelay xildhibaan ma yeelin. Xildhibaankiisu waa degmadii hore uu hoos tegayey, xildhibaankeedu baa xildhibaano. Tusaale ahaan
Baajeedna ma laha la yidhi.
Baajeedna male. Tusaale ahaan Burqayr oo kale anu soo qaataba, Burqayr degmaa laga dhigay, Dhanaan bay hoos tegeysa.
Waa degmo.
Dee Dhanaan xuquuqda ay kule xildhibaanada Dhanaan, degmada Dhanaan kasoo baxaya, santarada dhan iyo qabalayaasha dhan matalayay, kuwii maawaanaya Burqayr xildhibaano hor lama yeelanayso, hor xildhibaano Burqayr uma soo kordhayaan. Intii hore marka hore xildhibaan ku ahayd Cabdirasaaq Sayid baa xildhibaan u ahaa. Maya, Cabdirasaaq Sayid Burqad baa laga soo dooranaya isaga, niman kale xildhibaano u ahaa, kuwii baa xildhibaano u ahaanaya. Marka waxay ka dhigan tahay matalaad kale ma soo kordhayse, meeshu waa degmo laakiin matalaad kale ma yeelanayso. Taa dadkuna way la yaabeen, waxay dhaheen maxaa wax laga ansixinaya haddayn ayna matalaad iyo dadku ayna doorasho baajeed iyo doorasho ayna u galaynin ay nolol kale ay soo kordhayn, maxaa laga ansixinaya dadka buuq loo gelinay haddaaban doorasho meeshii loo aadayn oo la dhahayn maanta degme hebel oo soo kordhay aan doorasho xildhibaan hebel baa ku tartamaya la dhahayn, oo kuwii hore un ay xildhibaano u noqonaya meeshii hore lagu tartamayo, ayadana wax weyn ma soo kordhin.
Baajeed iyo nolol toona.
Garan maayo madaxweynuhu dantu ka leeyahay taana. Kule weli buuqeeda way taagan yahay oo dee degmooyin goboladiina waa lasku haystaaba, meelihii caasimadaha noqon lahaa buuq baa ka taagan. Hadda waxaan maqlayay guddi baa la magacaabayaa, gobolkii Haradigeed baa lasku haystaa. Meesha reesha saxa waxay leeyahay haddii Gaashaama laga dhigi waayo ta ka dhacdo la yaabi.
Waayahay, waan ka gudbaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijka shaargareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadallo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku sugan yahay markii ugu wardambeysay asaga iyo Mahad Salaadba waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Mahad Salaad oo madaxii surdoonka ee Etoobiya Ridwaan Xuseen la taagan baan arkaynay. Ayagoo joogaba Etoobiya intay Doolow garaacday bay saraakiishiina la baxday oy wadankeeda la adiyay Etoobiya. Maxaa arrimaha ugu dambeeyay?
Niyow, horta Soomaaliya waa dal baa yaa kule. Soomaaliya horta waa dal jabay waaye, siyaasad ahaanna waa u jabay. Waddanku nooc walba ay ahaataba horta ummadda Soomaalida dhalal rogaad moodaa. Waxaan arkayey miidiyaha rag ku qoraya waxaan ku faraxsanahay ciidamada Etoobiya ee Doolow duqeeyey. Nin Soomaali oo qoraya Soomaaliya lihinkaa ka dhamaaday, wadaniyaddaa ka dhamaatay, islaamnimadaa ka dhamaatay, walaaltinimadaa ka dhamaatay, soomaalinimadaa ka dhamaatay. Dadka Soomaaliya cadowgooda hadduu cadow kale kuwa kale cadow ku duulo way ku farxayaan.
Waa heer la gaarsiiyey.
Heer la gaarsiiye waay. Itoobiyana waxay rabtay weligeeda waxaas. Etoobiya waxay kumanaan sana baadagoobaysa In ninka Soomaaliga markay dilaysa ninka Soomaaliga deriskiisa inuu ku farxo oo hebel baa lagu dilayaa oo saa loogu kala ordo.
Bay gaadhay.
Horta Etoobiya way guulaysatay. Doolow barnaamijka way wadaa, meeshiina way burburisay, ayadana haysatay, eeraboodada dhanna way la wareegtay oo waxay ku tiri wax dowladda Soomaaliya meesha ka shaqeynaya male. Xasan iyo Mahad Salaadna canjeera Itoobiyaanka ay ku cunaan Addis Ababa, Addis Ababa ku cunaan.
Baryay la fadhiyaan.
Ha, baryay la fadhiyaan. Xataa laba shir bayna ka qayb gelin oo loo diiday. Hal shir baa loo ogolaaday, kii ugu dambeeyay yaa loo ogolaa. Shirka hore waa loo diiday inay ka qayb galaan, Etoobiya u diiday. Hotel baa la diiday, hotelkiina waxaa la yidhi naaga Axmaaraa la yiri ku ilaaliya. Ma fahanta? Naaga Axmaaraa la yiri ku ilaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaas intuu shir kasoo dhamaanayo. Telefoonkan waa laga qaban waayo. Horta nimankaas waa niman jabay oo dee niman maxaan cunnaa iyo maxaan liqnaa una un waaye. Dal Soomaaliyeed kama fikiraya, dan Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ma soo wado. Xasan anu dalka waa loo soo diraan leh. Xasan inuu dalka baabi'iyo, bahdilo yaa loo soo diray oo baabi'iyo, siyaasad ahaan u baabi'iyo, wadajir ahaan u baabi'iyo, amni ahaan u baabi'iyo yaa loo soo dirayba. Waa ninka 800 oo kilomitir Ciidan diyaarado ugu soo qaadaya. Hadda Beled Xaawo dagaal baa ka socda, faraha lagaga gubtay dee. Diyaarad baa hadda saacadihii ugu dambeeyey saddex diyaaradood baa meyd bay qaadeen iyo dhaawac.
Way Muqdisho u qaadeen.
U qaadeen. Wiilal Muqdisho laga keenayaa meesha ku dhintay, Muqdisho loo qaaday, saddex diyaaradoo meydaa qaaday oo dhintay. Wiilkaas 800 kilomitir lasoo waday Muqdisho xaafadaha kamid a argixisada ayaa taagan. Magaalooyin dhowr iyo toban sano la xoreeyay bay dib u qabsadeen. Waa argixisa caalami international waay oo dalka in laga xoreey rabay. Midkee wanaagsan inay dalka intii la xoreeyo oo Soomaaliya meel kasta la isu furo, siyaasiga kaa aragti duwan ama dowladnimada Somalia kasoo jeeda si dhab ah loola dagaala markaas, iyo in argagixisadii oo dalkii baabiinaya iyo dadkii baabiinaysa inay wiilal isku hal mowqif aaminsan oo dowladnimo iyo dariiska wada qaba lasku laayo, midkee wanaagsan? Miyaana Beled Xaawo ooska nabad ah oo maaragtay caafimaad ku toosa, caafimaadna ku seexata, dhibaatada ay Soomaaliya ku haysa maxay tahay? Dhibaatada ay Muqdisho ku haysta laakiin maxay tahay? Dhibaatada ay kursiga Xasan Sheekh Beled Xaawo ku haysa maxay tahay? Warbaashi way wareertay, siyaasaddiina way jaha wareertay, dalkana waa la khiribee. Xasan dad buu baabi'inaya, dadka Soomaalida rabaa inuu baabi'iyo. Dal ma raba Xasan, dadka Soomaalida inuu baabi'iyo yuu rabaa.
Sii kala fogey.
Sii kala fogeeye ayuu rabaa, rajana ma soo wado. Beled Xaawo waxa ka dhacayana wax nasiib darro ah waay. Anugu waxaan dusha u saarayaa beesha halkaasi degan. Beesha halkaasi degan Xasan Sheekh Maxamed way taqaanaa. 3 sano bar madaxweyneya muxuu u qabtay? Waxay ayagu dhisteen buu ka burburinaya. Caafimaadkii ay dhisteen, biyihii ay samaysteen, waxbarashadii ay samaysteen yuu baabi'inayaa, oo duqeymo iyo aan kala joogsanan iyo dagaal wiilashoodii baana isku dhimanaya. Xasan uma dhisin magaalo, ayagaa dhistay magaaladooda in lagu dagaalamo. War Axmed iyo Xasan midkiina waxay nima hayo. Wiilashii markii hore meeshan xoraystay waa wiilasha laisku leynayo. Beriyaa ini difaaci doona deegaankiina hadday wiilashiina isleynayaan, oo laba nin oo midna Kismaayo joogo midna Muqdisho joogo ay dhaqaale EVC ay u kala dirayaan oo waryaa $100,000 baan kuusoo gelinayaa, wiilasha 300 u qaybi iyo 200 c galaa dagaal ka dheh, ninkaa meesha dhaafi, 100,000 $50,000 waan ku hayaa, way ku taallaa, laakiin markaad meesha qabato iyo lacagtaas kuu fasaxmaysaa. Waxaad qabatay aan ogaado, ha adoon wax qaban waxba kuma siinayo. Shaqadaad qabso, meesha xorayso, kadib lacagtaada la bax. Lacagta waxay fasaxtaa markaad meesha qabato maqashi waxaad qabatay, shaqadii tusay taabsiyaan rabaa lagu leeyahay, lacag baa lagu gadanayaa. Wiilala ilmahoodii baa qaxay, kuway dhaleen bayna meel ku ogeyn, dagaal axbad bay ku dhimanayaan. Hadda waxaan arkay nin la leeyahay Xasan Maxamed baa kasoo magacaabay Muqdisho, Balaxa ugu soo diray, dariis buu qabaa, tuuto weyn buu qabaa, qoryo weyn buu wataa.
Caash taagaya.
Caash taagayaa. Wuxuu soo qaatay lacag 10, wuxuu soo qaatay lacag ugu yaraan $100,000 buu soo qaatay.
$100,000. Axmedna mid buu soo magacaabay.
Axmedna mid buu soo magacaabay. Wuxuu leeyahay tan anaa ka shaqaynaya.
Waa dalba.
Dhaarnaya.
Waa dalba u yaa kule.
Diyaarad baa dana meyd saaraya, Muqdisho u diraya, meyd saaraya. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto wiilashan, gacanka xaq daran baa dishay, waa ahluljanna buu leeyahay. Ma fahanta? Xeradu joogaa. Marka wax lala yaabo nasiib darra ah. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka deegaanku labada qoloba ha u tagaan, magaalada ka baxa, idinkaa ka tira badan. Haweenkii ciyaalku dhagaxa gurta, hadda xabada guridina dhagaxa un gurta ku hareereeya, dab qabasiyo xerada ay joogaan hareeraha inta ka martaan dab kusoo shida, geedaha dhirta ku gubato, ayaa kala carari. Ma fahanta? Magaaladii aad dhisateen nimankan ayagu magaalada mayna dhisin. Axmedoobe mashruucu ka fuliyaa jira Balaxaw oo hirgalay yaa jira? Ma jiro.
Tallaal kama dhisin.
Geed talaal kama dhisan. Xashaq ma geed talaal ka dhisaa jira?
May.
See isbitaaladiina ay hoobiyaasha ugu dhacayaan oo dadkii ay isbitaalada u burburayaan oo iskuullada u burburayaan, meel kasta u burburaysaa. Magaalada dhan waxaa lagu leeyahay biyi way go'een, korontadii way go'day, isgaarsiinta labada dhinac way go'day, tii kalena Hormuudna way go'day, Safaricomna way go'day. Waxaa lagu leeyahay dadka kiniini uma soo galo, kiniini wax lagu daweeya dadka lama hayo. Haweenka umusha meel dhakhaatiirta dhan baa kala carara oo mid walba ilmihiisu la cararo, isbitaalada dhan waa cidla, haweenka meel ku dhalaan bay leeyihin, teendhooyin bay ku dhalayaan, ku mulraacayaan. Dadku waa inay isgartaan, caqliga saliimka waa inuu shaqeeyo. Marka anu waxaa leeyahay reegada sidan isu dhaaman ceeb baad dul hoganaysaan. Nimankaa ma khaldano, ciidamada soo daabulaya shilimaadka isticmaalaya waa danaystayaal, laakiin idinku dantiina ma garanaysaan ma leh wakaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Dagaalada deegaanadaasi ka socdana Ilaahay nabad waarta ha ugu bedelo. Siyaasad xumo iyo weliba qorshe xumo ayay u horseedeen maamulada ka jira dalka Soomaaliya ee uu qaara hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Madoobe. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Waxaana kusoo duulay cadowgoodii oo Imaaraad iyo Etoobiya iyo cid walbaba leh oo doonaya in ay isku diraan kalena shaxaadaan, Soomaalina ay noqdaan hal dhuma iyo hal dhaan raaca. Barnaamijka sii shaar garay, meel fogna gaarsiintayna dib ugu kulmi doono midkan mid lamida. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.